War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Caawa aad ayaa looga darinayaa xaaladda magaalada Baydhaba. Weliba halkaasi waxaa gaaray wufuud culus oo uu ka mid yahay madaxa nafuran, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Xog xasaasi ayaa waxaa ku helaynaa ciidankii Laftagareen ee taabacsanaa ee joogay duurka ama miyiga fog ee magaalada Baydhaba inay hadda magaaladii hareereeyeen, go'doon geliyeen, islamarkaasina halkaasi hadda ay jahwareer xoog leh ku dareemayaan xubnaha mas-uuliyiinta ay jooga ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi u tegey in ay korjoogteeyaan doorashada halkaasi ka dhaceysa ee lagu wado in lagu soo saaro Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkaasi dhinaca kale waxaa gaaray Liibaan Shuluq oo loo wado Galmudug, oo dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay ku bedesho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Muddooyinkii lasoo dhaafayna ay aada isugu hayeen arrintaas Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq ayaa la geenayaa Galmudug iyo lama geenaya ee anigaa tegaya ama Qoorqoor hasii joog, sidaasi ayuu ku doodayay Mahad Salaad. Laakiin ugu dambeyntii xog aan helayno waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka itaal roonaaday Xamse iyo sidoo kale Mahad oo fikirka hore riixayay, sidoo kalena fuustadaasi aada markaasi u kicinay. Wararkii ugu dambeeya ayaa soo qaadanaynaa iyo dagaalka caawa Baydhabo qarkay u saaran tahay, iyadoo xubno mas-uuliyiin ay joogaan oo wasiirkii dekedaha uu ka mid yahay. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa faahfaahino dheeraad ah iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya caawa xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo xog xasaasi ah oo aanu helayno ay sheegayso in halkaasi ay soo buux dhaafiyeen ciidamo aad u tiro badan oo daacad u ah Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, laakiin weli isku haysta madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas. Xogtu waxay leedahay ciidankan waxay ka soo dhaqaaqeen magaalada Baydhabo duleedkeeda, haddana waxay joogaan magaalada gudaheeda meel aan sidaasi uga fogeyn. Weliba way isku gadaameen, way hareereeyeen, dhowr goobood ayay kaga sugan yihiin ayaga oo jihooyin kala duwan ka yimid. Waxa ayna doonayaan hal mar inay xabadi ay ku bilaabaan mas-uuliyiinta halkaasi joogta oo ay ugu dambeeyeen kuwii maanta gaaray Baydhaba oo uu ka mid yahay madaxa nafuran, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, iyo sidoo kale Liibaan Shuluq iyo xubno kale oo mas-uuliyiin oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi u tegey indha indhayn iyo sidoo kale kormeer iyo korjoogteyn ku saabsan doorashada lagu wado in 10-ka bishan Juun ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, oo dhinaca kalena la doonayo in lagu soo saaro Aadan Madoobe oo haddaba loo caleemo saaray kursigaas, islamarkaasina inuu kusoo baxayo la aaminsan yahay. Xogtu waxay sheegaysaa marka ciidankan inay rabaan in ay qalqal geliyaan ammaanka magaalada Baydhaba, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay dowladda federaalka Soomaaliya in halkaasi ay geysay ciidamo dheeraada oo sugay ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida iyo nabadgelyada guud, si looga taxadaro ama looga gaashaanto halkaasi weeraro inay ka dhacaan oo dhinaca kalena baajin kara doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha halkan gaaray, sida hordhaca barnaamijka waa idinkugu soo sheegay, waxaa ka mid ah Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug oo JSP ay wadato, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancay kadib markii uu siiyey lacag malaayiin dollar oo uu miiska u saaray madaxweynaha Xasan. Waxa keliya ee bedeli kara ee dhinaca kalena aad ku haysan karto oo mar walbana rogrogi kara waa lacagta. Lacag haddii aa u sheegto Xasan Sheekh Maxamuud, miir ma laha. Marka Liibaan Shuluq lacag ayuu ku bedelanayaa kursiga madaxtinimo ee Galmudug. Lama oga laakiin in uu qiyaameyn doono Xasan Sheekh oo uu dhabarka ka togan doono ama inuu si daacada ula shaqayn doono. Sababta hadda Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyadan isaga taabacsan u geysanayo xubno daacad u ah waxa weye in marka la gaaro doorashada federaalka uu ka helo kuraasta xildhibaanada, maadaama xildhibaano ay dooranayaan madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa la socotaan, markii hore Xasan waxa uu rabay madaxweynaha inuu ku yimaado codka shacabka, laakiin waa bedelay arrintidaas oo waxa uu u tanaasulay xubno uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin ay ka mid yihiin, sidoo kale Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta, iyo xubno kala duwan. Waxaana yidhaahdeen madaxweynaha sidii loo dooran jiray ha loo doorto, laakiin xildhibaanada ha ku yimaadaan codka shacabka, qof iyo cod ha laga dhigo. Marka maadaama marka taasi ay tagtay, Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu rabaa baa laleeyahay xildhibaanada lasoo saaray inay noqdaan kuwa isaga dooran kara, sidoo kalena riixi kara oo kursigan inuu kusoo baxo sahli kara. Waxa uu geysanayaa marka hadda Baydhaba waxa uu sharaxan Aadan Madoobe, dhankan iyo Galmudug waxa uu geenayaa Liibaan Shuluq, Hirshabeellena waxaa la sheegayaa in Cali Guudlaawe uu ku heesanayo oo uu ku qancay, sidoo kalena uu aaminay Cali inuusan dhabarka ka tooganayn oo uu Cali.
ku kalsoon yahay, sidoo kalena uu aaminsan yahayba inuu soo saari karo doorashadan, maadaama ay tahay mid xasaasi ah. Doorashada weli buuq ayaa ka taagan, weli waa laisku fahmi laaya mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii way iska daba raaracaan. Xogta aanu helaynona waxay sheegaysaa hadda wadahadallo socday inay ku dhow yihiin burbur oo dowladda Turkiga garwadeyn ay ka ahayd. Isku soo wada dumarka, xaaladdu waa qasan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu sameeyo ayuu weysan yahay. Haddana Baydhaba, sidaa idiin soo sheegay, xaaladeedu waa qasan tahay. Weliba waxaa isku gadaamay halkaasi oo hareereeyey ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee joogay duleedka fog ee magaalada Baydhaba. Wararku waxay intaasi ku darayaa in mar walba ee xabaddu ay bilaaban karto, dagaalku qarxi karo, islamarkaasina cago badan aysan ku taagneyn nabadgelyada hadda ka jirta magaalada Baydhaba. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa xaaladda Baydhaba in ay halis tahay? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale, ugu dambeyntii, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa loo diiday inuu galo dalka Maraykanka, halkaasi oo uu uga qaybgalayay dhexdhexaadinta ciyaaraha koobka adduunka. Cumar Cartan ayaa la sheegay in laga soo celiyey magaalada Miami ee gobolka Florida kadib markii lagu wargeliyey inuusan geli karin dalka Maraykanka, sida ay sheegeen wararka hadda la helay. Intaasi kadib waxaa garsooraha dib loogu celiyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Garsoorahan ayaa watay baasaboor Soomaali ah oo nooca diblomaasiga ah, waxaana magaalada Nairobi ee dalka Kenya si rasmi ah uga sagootiyey safaaradda Soomaaliya ee Kenya ka hor safarkiisa. Cumar Cartan ayaa sameyn lahaa taariikh cusub haddii uu si rasmi ah uga mid noqon lahaa garsoorayaasha ka howlgelaya koobka adduunka. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkayay mid astaan u noqon karta horumarka garsoorka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka tartamada heerka caalami. Hase yeeshee, waxaa muuqata in ay soo afmeerantay qawaaniinta adag ee safarka ee dowladda Maraykanka. Dhacdadan ayaa tusaale cad waxay u tahay, baa la leeyahay, qiimaha iyo sidoo kale halka qofka Soomaaliga ah ee sita baasaboorka Soomaaliga ah uu ka joogo caalamka iyo sida loogu arko inuu yahay qof qiimo dowlad iyo sidoo kale damaanad midna aanba lahayn. Sidee ayaa u aragtaa marka? Weliba kulankiisii ugu horeeya uu dhexdhexaadin lahaa waxa uu ahaa Brazil iyo sidoo kale Morocco, laakiin ugu dambeyntii waa la soo celiyey ninkan. Rajadiisana aad ayaa la leeyahay waa ay u hooseysaa, laakiin waa u duceynaynaa si uu u helo. Nala wadaag aragtida muuqaalka, la sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Aragti waxaan qaatay ah, waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah, anigu goobtayda ganacsiga kama dareemin weligay dhanka heedaha amniga ama dowladda, kama aanan dareemin, mana ka dareemi jirin amni dar. Marna ma aanan filayn dowladdii inta kusoo duusho goobtan ganacsiga ayaa dumin. Si kastoo nahay cidda xukunka jirta, weligay kama aanan dareemin, kama fikirin in oy dowladdu inta kusoo duusho ganacsigaas dumi doonto. Waa ogsoontihiin dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ay jecel yihiin inay tagaan ay kamid ahayd. Dhalinyaro 150 qofood ka badan ayaa ka shaqaynaysa oo mushaar ka qaadan jirta. Nasiib darro, dowladdii la rabay ama hay-adihii la rabay inay businesska sumcaddiisa ilaaliyaan, amnigiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaana kusoo duushay oo burburisay, hantidii tiilna qaadatay. Dee qof ganacsadaha oo magaalada deganna dowlad kama difaaci karo goob ganacsi. Saas daraaddeed, maadaama aanan hubin in ganacsigii ka ammaan helaya dowladdii, aniguna hadda aanan diyaar u ahayn dowladdii inaan sidii aan cadowga kale uga ilaalinaya ganacsiga uga ilaaliyo, waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aanan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa maa marxaladda dalka ku jira isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay, waayo dee duruufaha sidaas ka dhigay. Maanta maalintii saddexaad waaye, berrina maalintii afaraad ay noqon doontaa, maalintii shanaad, maalin kastana waa sheegaynaa inta maalmood uu xiran yahay, waana sii xirnaan doonaa. Damaanad qaadna kama haysano dowladdu inayna kusoo duuli doonin, agabka iyo hantida tiilna dib uma damaanad qaad kama haysano inaan dib u heli doono. Sidaas daraaddeed, aragtida aan qaatay waxay tahay inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa. Waxaan rabaa sidaas inaad la wadaagtiin anoo ka xun macaamiisheena sharafta. Maanta sidaad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la iisoo sheegayay oo lasoo tabinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idinka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayay hubka ee looga dejinayay hoteelka gudihiisa.
Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyay, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, video laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan hay'adaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa kusoo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegay oo kamid ugu dambeeyey xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaalaya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dheheen waa nugu yaryihiin, ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yacni waxaa lagu sameeyo, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Anaa idin sheegay. Waxaa warbixin lagu bixiyey dad raba inay qaldaan dadkii ayaga xilligaas amarada ay ka qaadanayeen, oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu warbixiyey degmada Cabdicasiis 4000 oo ciidan ahaa ku jirto ka dagaalamaysa maalintii ugu horreysay. Yacni si loo isugu muujiyo dad dagaalamayo oo shaqo badan qabanayo, 4000 oo ciidan la dagaalamaya. Wixii dee markii xabaddii istaagtay 4000 oo ciidan waa la waayo, 30 mise 50 askariyo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaa la sheegay markaas in ay iyagoo dhar Carabiya la baxeen, laakiin hubkii ay ku dagaalamayeen uu yaallo degmada Cabdicasiis. Istooradii dowladda inta laga soo bixiyey hubki ayaa marba guri la geeyay, ha lagu sawiraa, allah intaan ka soo saarnay, intaan ka soo saarnay. Marka ninka odaga horta wixii qaranku lahaa ayaa loo warwareejinaya, lagu qalda. Dee taana qof kastaa markhaati ka ah. Waxyaabaha cajiibka ah la yaabo waxaa ka mid ah hoyga uu ka deganaa degmada Cabdicasiis madaxweyne Sheekh Shariif, oo anigu qofka ugu dambeeyen kasoo tagay oo dhowr kun oo qori ay hor yaallaan ee la leeyahay halkaana laga hela hubkan. Yani waxaa iiga daran waxaa la sameynaya mas'uuliyadda amniga dadka haya inay saas u dhaqmayaan oo saas u behave garaynayaan. Yani waa dadkan ku aaminay oon ku hurdaynay oon ku waa ka xumahay inaan saas dhaho. Dabcan dad hay'adaha amniga dadka u shaqeeya ma wada xumo. Hadday wada xumaan lahaayeen amniga aan ku haysano caasimadda maanan haysan lahayn. Laakiin waxaan dareemayaa haddana uun waxaa ka shaqaynaya in amniga uu xumaado inay inba in kamida ay yihiin dadka beenta sidaa leeg u sameynaya, yani tacadiyada intaas leeg ku kacaya. Marka midda ugu muhiimsan waxay tahay, ujeedka laga leeyahay waxay tahay horta in dadka in la qaldo dadka soo ay u adeegayaan dadkani ama ay ma garanaysaa ay rabaan inay qaldaan oo kuwa ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waxay tahay in dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto, si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiiggooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka.